Ama Khamiis ha la soo baxo ama Sabti ha la soo baxo, anigu horta waa seexanayaa, ciyaalkayga iyo reerkayga way seexanayaan, cid soo baxaysaa ma jirto.
Dee xukuumadda waxaa lagaga baahan yahay ammaanka shacabkaaga inaad sugto. Haddii aanad ammaankii sugi karahayn, mudane madaxweyne iyo xukuumaddaaduba dee iscasila. Mushkati baanu ka nahay dadkaa waagi beriba TV-ga farta ka soo lulaya.
Qaar ka tirsan dhalinyarada magaalada Hargeysa iyo odayaal iyo haween waxgarad habeenkii xalay ahaa ku qabtay kulan warbaahineed magaalada Hargeysa ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen, waa sida iyagoo hadalka u dhigaan, mudaharaadka ay ku baaqayaan asxaabta mucaaradku ee muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay ka taagan tahay Somaliland, kaasoo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku ay isku afgaran lahayiin qaabkii uu dhici lahaa. Haddaba waxgaradkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madashaasi ayaa iyaguna ku soo bandhigay halkaasi sida ay uga soo horjeedaan mudaharaadka, waxa ayna yidhaahdeen.
Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, insha Allah, ama Khamiis ha la soo baxo ama Sabti ha la soo baxo, anigu horta waa seexanayaa, ciyaalkayga iyo reerkayga way seexanayaan, cid soo baxaysaa ma jirto. Reeraha jaarkaygaa xitaa waan u sheegayaa. Waxa weeyaan idinkuna waxaa ladiga doonayaa dee horta xaafadihiinna iyo ciddii ma garanaysaa jaarkaana inaanay cidi soo bixin. Haddaad ka tirsan tahay 31-ka May iyo haddaad ka tirsan tahay Gacan Libaax iyo haddaad Macalin Haaruun ka tirsan tahayba, waa in degmadaada cidi aanay soo bixin.
Xukuumadda lafteedana waxaan leeyahay, dee xukuumadda waxaa lagaga baahan yahay ammaanka shacabkaaga inaad sugto. Haddii aanad ammaankii sugi karahayn, mudane madaxweyne iyo xukuumaddaaduba dee iscasila. Mushkati baanu ka nahay dadkaa waagi beriba TV-ga farta ka soo lulaya ee hanjabaya ee nabadgelyadii ammaanka iyagii ku soo duulay. Mushkati baanu ka nahay, dee iscasil madaxweyne haddii aad ammaanka iyaga sugahayn.
Waxaan idin leeyahay, aynu wax kasta oo rabash keenaya aynu u foojignaano, innaguna aynu la shaqayno ciidamadeenna ammaanka. Dalku hadduu burburo, innagu inaga burburayaaye cid kale ka burburi maayo. Nimankani waa nimankaa da'daa weeyaan, laakiin mustaqbalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa leh.
Dhammaantiin diyaar ma u nahay inaynu mudaaharaadada ka soo horjeedno? Amniga ma rabnaa? Amniga ma adkaynaynaa? Ciidanka qaranka ma berber taagannahay? Asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa uun xisbiyada iyo siyaasiyiinta Somaliland waxay dhallinyarada xaq ugu leeyihiin cod, laakiin dhiigooda xaq uguma laha. Waar soo saa maaha?
Haddaba ragga damac uu ka hayo kursiga ee durbaanada tumaya, waxaan leeyahay kursigan haddii damac idinka hayo, dalkan haddii iyo dadkan aad doonaysaan inaad maamushaan oo aad hoggaan u noqotaan, waa inaad yeelataan dulqaad. Waxaa la isku dayayaa in si maxaan ku dhahay qalalaasi ku jiro barnaamijyadii loo oogo, xamaasad la geliyo, rabshado laga dhaliyo barnaamijyada dhexdoodii. Halkaana waxaa ku burburaya hanti fara badan, naf iyo maalna waa lagu waayaya. Xisbiyada mucaaradka ee le waanu shaacinay mudaharaad, waxaa la doonayaa in si caqli ku jiro dadka iyo dalka maxaan ku dhahdaayey loo hogaamiyo.
Waxaynu arkaynaa rag waaweyn oo shalayna waddanka ka talinayay, maantana raba inay kursiga rabaan, inay ku fuulaan kursiga si akhlaaqad xumaa, arxaandarra ah, aan dadkooga u tudhayn, aan tudhaalo lahayn, qarannimadana aan dan ka lahayn. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo u hanjamaya madaxweynaha qaranka oo odhanaya xoog baanu ku soo gelaynaa, albaabkaanu soo dhaafanaa, waar waxba dhici maayaan, walla inaanay waxba suurtoobin. Waxaad arkaysaan in laamihii amniga oo laga dhigay dee malaha urur bay moodayaan laamaha amniga. Amnigu wuxuu khuseeyaa dhammaan bulshada Somaliland oo dhanba ka dhexeeya, uu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo caatifadda. Somaliland waa mid, qaranku waa mid, madaxweynaha qaranku waa mid qudhaata, cid baa waddanka ka talisa, de madax baa ku suntan, xusbiga Kulmiyaana waddanka ka taliyo mas-uulkaa maanta. Intuu Kulmiyo joogana qalalaase iyo xagxagasho iyo waxyaaba aan suurtagal hayn lagama yaabo inuu ku dhammaysto.
Nabadgelyadana xukuumad baa u xil saaran oo waajibkeeda ka gudanaysa. Marka waxa weeyaan xukuumadduna way hadashay, ciidamada qalabka sida iyo ciidamada bileysku fariin bay direen, waxa weeyaan shaqadooday qabsanayaan. Innaga haddaba maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon cidda la doonayaa waa walaalkaa ama waa walaasha ama waa inaabtiga ama waa inadeerkaa. Qof walba fariintaa qaad, gurigaad ka timid waxaad ku wacyigelisaa inaanay cidi ka bixin oo aan wax mudaharaad la yidhaah aanu waddanka ka jirin. Mudaharaad aan la ogolayn oo sharci darri waa dembi weeyaan, waa faldembiyeed. Walaa xildhibaan walaa nin kaloo siyaasi ah, ciddii arrinkaas oo horkacda xabsigaa loo taxaabaya.
Macaawa halkan waxaanu isugu nimi nabadgelyada qaaliga ah aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno.
Inaynaan isu garab taagin nin inaga duminaya, inaynaan isu garab taagin.
Ninka Boorima joogiyo ninka Laascaanood jooga muxuu ku fikirayaa? Wuxuu ku fikirayaa sidii uu marun hoggaanka u qaban lahaa. Haddaba haddaynu nahay beesha dhexe, waxaan leeyahay nidaamka aynu samaynaynaa ha ahaado nidaam qurux badan, nidaam la wada leeyahay ha ahaado, yaynaan qalalaaso gelinin. Meel fog baynu ka keennay oo meel fiican bay maraysaaye, qalalaaso yaynaan gelinin.
Hargeysa nin kale waan ka mudaharaadayaana uma malaynayn nin Hargeysa ku dhashay inuu yahay. Waa nin furaash ku yaallo keliya atoo ka noqonaya. Maanta waxaa la taaganya waa markayagii. Meel ay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga qoran tahay ma jirto. Waa markayagii. Ururaduna way furan yihiin, nin kastooba taa ku biyaaba.
Ninka Xirsi waxaan leeyahay, haddii shalay markii aad ciidanka bilayska iyo dalkaba aad xukumaysee, waxaa magacaanaan macqal weliba lagugu soo magacaabo chief of cabinet la yidhaahdo, haddii ciidamada bilaysku maalinta ay ahaayeen dahab la aslay, maantana aadna leedahay waa maar, dee adeer caqligayga ha caayin, waxbaanu arkaynaa, dee si qaawan baa loo wada hadli doonaa.
Waxaad og tihiin dimuqraadiyaddu inay tahay arrin qori isku dhiiba oo tartan ah oo furan oo bulshada loo bandhigo oo laga iibiyo aragti iyo aaraa, laakiin ma aha in xoog laysku qabsado ama qori caaradii cid lagu muquuniyo. Dimuqraadiyaddu maaha. Waxaynu ognahay xisbiyada mucaaradkii markay ku fashilmeen dadka inay ka iibiyaan aragtidooda siyaasiga ah ee ay dadka ku hanan karayaan ee bulshada reer Somaliland ay ku iibsanayaan, markay ku fashilmeen ayay waxay u beddeleen mid ay leeyihiin qasab baanu wax ku qabsanaynaa. Qasab wax lagu qabsadaa ma jiro. Dimuqraadiyadda caalamka oo dhan baynu la mid nahay. Madaxweyneyaal fara badan baa iskala beddelay, waynu ognahay. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland ama gaar ahaan reer Hargeysa, waxaynu ognahay inaynu farun wax ku beddello. Qolada mucaaradka anugu waxaan is leeyahay malaha waxaaba ku jirta qacan kale oo maanta waad arkayseen ciidamadeennii sida ay u diyaar garoobeen ee xuduudaheennii u sugayaan ee reer Somaliland ugu riyaaqeen ee loo soo dhaweynayo, bari iyo galbeedba loo soo dhaweeyey, inay iyaguna mudaharaad gudihii ka bilaabaan. Anugu waxaan is leeyahay qacan shisheeyaa ku jirta nimanka. Sharcigu ha sarreeyo, sharci darradu ha dhacdo, mudaharaad waxa la yidhaahdaa ma jiro oo waa xaaraan. Maanta xaaladaynu taagannahay dalkeenna waad ogtihiin, wakti mudaharaad shaqaynaya maaha. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii amarka loogu siiyey ee wasaaradda arrimaha guduhu ay u diiday mudaharaadkaasi inaanu shaqaynayn, ciidamadu ha howlgalaan, innaguna aynu ka soo wada horjeedsano, wax dhacayaana ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad runtii u mudan in la dul istaago oo xusid mudan inaynu innaga oo mida oo midaysan haddaynu nahay Somaliland dhalinyarteeda, siiba caasimadda Hargeysa, inaynu muujinno isku duubnaan, innagoo oo ka hortegayna oo diidayna wax kasta oo dhaawacaya nabaddeenna iyo waxa weeye wadajirkeenna ummadda. Qabiil baynu diidaynaa, qabyaalad baynu diidaynaa, qarannimaynu doonaynaa, wadajir baynu doonaynaa.
Dhanka sharciga haddaynu ka eegno mudaharaadka, koley waxaynu aaminsannahay in qofku xaq uu leeyahay uu yahay, laakiin dowladdu ama executive-ku way waxaa jirta mararka qaar lagu samayn karo limitation ama derogation lagu samayn karo. Mararka qaar xaqa aad leedahay ee ah freedom of assembly waa la yareyn karaa, waxbaa laga soo saari karaa, limitation baa lagu samayn karaa. Waxyaabaha la isku haya waxa weeye, war haba dhaco muxuu ahaay mudaharaadku ee responsibility-ga, waxyaabaha responsible ma ka tihiin waxyaabaha ka iman kara.
Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.